Golaha Guurtida Somaliland ayaa maanta galay fasax dhan 45 cisho. Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa fadhigii saaka ay yeesheen mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland waxa uu ka sheegay in Golaha Guurtida Somaliland ay geli doonaan fasax dhan bil iyo 15 cisho.
Kow, goluhu kalfadhigiisii wuu iska dhowdhow yahay, wax howloo hadda gacanta aynu ku haynaana oo aan xeerka ahayna ma jirto. Waa berigeennu qaadan jiray labada bilood ee fasaxa, laakiin la heli maayo. Waxaynu isu soo noqonaynaa maanta haddaynu kala tagno, haddii aan la yidhaaho bisha February 15-keeda, waa bil iyo badh iyo toddobadan casho, 7 cashaa tana kaale waa wafaayad. Idiinma tirsana toddobadan cashee, 29-ku buu ka bilaabayaa bisha tan, bisha February 15-keeda baynu isu soo noqonaynaa. Ilaahay hayna gaadhsiiyo, Ilaahay khayrkeedana hayna siiyo. Waa kalfadhigii 67aad ee golaha baynu xidhaynaa. Fasax wanaagsan. Ilaahay inagoo nabada iyo naq roobaada isku soo keencayso, inagoo nabad yar waan u yeedhayaa inkaan.
Intaa kadib waxa uu gudoomiyaha Golaha Guurtidu Sheekh Cabdiraxmaan oo ah sheekha Golaha Guurtida uu ka codsaday in uu u duceeyo golaha.
Haddaynu inagu isu calool fayoobaano waxba inaga xumaan maayaan. Haddaynu issaamaxno waxba inaga xumaan maayaan. Abaal iyo ajarba waynu ka helaynaa. War Ilaahay waxaynu ku qabanayna isu saamaxno. Waynu kala tegaynaa ilaa iyo bisha February, waa muddo dheer waynu kala tegaynaa. Wax dhici doona waynu haynaa. Caloolfayo waan ku kala tagno. Dembigeenna Allah ha dhaafo, kii waalidiinteenna Allah ha dhaafo, kii muslimiinta oo dhanna Allah ha dhaafo. Dowladnimada Allah inoo wanaajiyo, colka iyo khilaafka Allah inaga hayo, colka iyo khilaafka Allah inaga hayo. Cadow badan baynu leenahay oo hareeraha iyo meel walba jooga. Waxay yeelaysaa qof waliba halkiisa ha ka ahaado nabad, ciidan nabadgelya ha ka ahaado, waddanka aan geesteena ka ilaalino. Sidaasaynu Ilaahay ka baryaynaa. Dalkana madda khayr qabo caama Allah inaga siiyo, dana maslaxa Allah inooga soo saaro. Wixii inaga xanuunsanaya dad iyo xoolaba Allah inoo shaafiyo, wixii dhintayna Allah u naxariisto. Allahuma salli calaa rabbina aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.